Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 13aad ee ka mida min kitaab aljinaayaat, khaasatan kitaab diyaad. Markaynu soo maraynay diyaadka, waxaynu soo maray arkaantiisii oo ahaa waajib iyo muujib, wixii wax waajibinay. Waajibkii waajibayee jaaniga lagu yeelahayay waxaan usoo qaybinay saddex qaybood: diyo iyo qiimo iyo quratu janiin. Diyaadka way soo dhammaadeen. Halka sheekhu wuxuu ka bilaabayaa iyo fasalka ku xigaba laba mas'alo. Fasalka ku xiga faracan wuxuu ka hadli doonaa xukuumo iyo qiimihii addoonka, qiimat alcabd oo min alwaajibaadkii ahaa, iyo xukumo maxaa la yidhahda fasalka soo socda. Faracanna dhammaystir iyo fangal weeye masaa'ilkiisa soo hormaray ee diyada. Farcun marka kani waa farac weeye ka faliidhmay ama faraaq ka baxay masaa'ilka hore oo ku saabsan fi ijtimaaci jinaayaatin calaa shaksin, fi ijtimaaci jinaayaatin calaa shaksin, dhowr jinaayo inay iskugu tagto ruux, kadibna mid walba mag ama diyo ay ka waajibto. Alimaamu Alghazaali kitaabkiisa Alwajiiza mukhtasarka ah wuxuu sheegay in ruuxa ay ku kulmi karto 20 diyo uu hal mar yeelan karo asagoo nool, marka la fiiriyo haddee atraaftii, xubnihii, macaanidii oo wax la yeelo. Waad soo marteen dhowr iyo 16 cudwi baynu soo marray. Waxaan soo marray 16 macnaynu soo marray, iyaduna jaraaxaad ka horreeyey oo shijaajkii madaxa iyo wejiga ku dhacay baad soo marteen, afartameeyo baynu soo marray. Marka waa runta, wuxuu ihi 20 diyo ayaa hal mar ruuxa u waajibi karta isagoo nool. Shalayna waxaynu soo tilmaannay Sayidina Cumar radi allahu tacaala canhu inuu u xukumay wadaad madaxa lagu dhuftay afar diyo isagoo nool, 400 oo halaad. Taasi marka saasuu isagu Ghazaali fi lwajiiz. Imaam Raafici fi Sharxi Lkabiir wuxuu leeyahay way ka badan kartaa, way ka badan kartaa. 20kuu Ghazaali sheegay waa iska gaabsi mooyeen, haddii la fiiriyo oo magtii xubnihii la gooye ka dhalanaysay, dakharadii, nabaradii, macaanidii la waayey, araggii, urkii, maqalkii, awooddii raganimada waa inagu soo maray, caqligii, waxaasoo dhan, uruntii, dhadhankii, hadalkii, sawdkii oo la waayo shalaad marayseen. Marka waxaa weeye haddii hoos loo dhugtuu yihi Raafici fi Sharxi alkabiir aw Alcasiiz fi Sharxi alwajiiz, way ka badan kartaa. Saa darteed Alimaam Nawawi fi Rawda wuxuu ku sheegay ninku inay hal mar ku kulmi karto 28 diyo, 28 diyo, haweenayduna 20, cafwan, 27, ee 27 haweenayda ku kulmi, ninkuna 28. Raaficina sidaas isaguna sheegay. Marka way ka badan kartaa inta uu sheegay Ghazaali. Sheekhu wuxuu ihi azaala, idaa azaala, hadduu zuliyo jaanigii, atraafan, xubno ayuu gooyey, gacan, lug, dheg, san iyo wixii la halmaala, iyo walataa'ifa, macaani, allataa'if iyo almacaani walmanaafic, macaanida aad shalay soo marayseen iyo tii ka horraysayba, jamcu latiifa. Lataa'ifta marka waa macaanidii, maqalkii, araggii, urintii, hadalkii, awoodihii, caqligii ayaa loo jeedaa. Lataa'iftaas iyo atraafta uu jaanibigu takhtadii keenaysa diyaatin mutacadida, diyooyin tiroobay oo badan, oo famaata uu dhinto minhaa min aljinaayaati siraayatan, eel uu u dhinto, fadiyatun waaxida, hal mag baa waajibaysa, way isfangalayaan. Marka waa fi ijtimaaci jinaayaatin calaa shaksin, ruux baa intaasoo xubin la gooyey, intaasoo awoodoo jidhkiisu lahaana waa laga khasaariyo, waa laga baabaashay, kadibna eelkii, nabarkii ayuu u dhintay kulligeed, jaraaxaadkii, dhaawacyadii gaadhay, dhibkii loo geystay oo wada jiru u nafbaxay. Diyatul marka acdaa, magtii xubnaha la gooyey iyo dakharadaa loo geystay, dhibaatooyinka waxay gudagelayaan magti nafta. Magti nafta waxaan waajibi 100 halaad, 100 halaad oo magti nafta. Qaacidaynu solay soo maray ee tadakhul asbaab, tadakhul asbaab oon sheegnay afar lix baab oo fiqiga inay ku timaado ayay qayb ka tahay. Abwaabta isfangasha waxaa ka mid ahayd aljinaayaat walxuduud. Marka aljinaayaat walxuduud waxaynu soo marray alطahaara, alsalaa, alsawm.
Alxaj, alkafaaraat, alxuduud waljinaayaat. Alxuduud waljinaayaat waxaan haynaa diyat lacdaa waxay fangelaysaa diyat nafsi, tanaa ka mid ah. Azaala atraafan walataa'ifa taqtadii diyaatin famaata siraayatan, famaata min jamiiciha waa shart, famaata min jamiiciha. Raafic wuxuu ka cabiray famaata minha, minha inuu ka taga ma ahay Nawawi, lianna waxay keeni karta famaata waa dhintay, muxuu dhintay? Xanuunadii qaybo ka xubnihii la gooyey barhkood buu dhiman karaa, badhna wuu ka badbaadi karaa, wuu u wada dhiman karaa, mid ka miduu u dhiman karaa oo inta kale bogsan karta. Marka famaata minha in la yidhaahdo oo jamiiceeda loo celiyo waa shardi. Markaan leenahay diyadu waxay noqonaysaa diya waaxida, way tadaakhulaysa. Famaata minha marka inuu ka taga ma ahayn. Raafic wuxuu ka cabiray uma yamuutu almajniyu calayhi minha, minha waana cibaaro fiican, inuu ka taga ma ahayn, saasay wadaaduu tilmaamay. Fadiyatun waaxida lianna diyatu nafsi baa laqdo heemisay wixii kale. Famaata mina tacqiibkana wuxuu keenayaa dhaawacyada oo ku yaalla uusan ka bogsanin ayuu u dhintay wey. Marka way isfangelayaan taasi, markaa halkaas ayaa la maray, lianna aljinaayada waxay noqotay nafsan bay noqotay, nafada isku bedesheen hawshii, waa tadaakhul baa ka dhacay, tadaakhul baa ka dhacay. Maxaa yeele waa asbaab mutacadida oo keentay musabab xugum waaxida oo dhimasho ah. Hal xuguma marka diyo guud unbaa la bixinaya. Wakada waxaa la mid a low xazahu ljaani, jaanigii hadduu qoorta gooyo ninkii dhaawac ahaa qabla indimaalihi, intuusan bogsanin ka hor, fil asax haddaynu qabsan. Lug baa lagu gooyey matalan, gacan baa lagu gooyey, haddana dheg baa lagu gooyey, sankii baa lagu xaabshay, adoo dhaawacoo dhiigga kaa qulqulahayo ayaa haddana qoortii la israaciyey, qoortabaa lagaa gooyey. Wakada waxaa la mid oo diyo waaxid, hal diyo un waajibaysaa. Low xazahu ljaani, jaanigii dilaagii hadduu luqunta gooyo ruuxii dhaawaca qabla indimaali, intuusan bogsanin, fil asax haddaynu qabsan. Muqaabilka asax waa qowl mukharaj iyo mehe waa wej, intu waa la sheegaa, dhib ma lehe. Wuxuu leeyahay maya, laba diyaa waajibayso, lanno jinaayadaa tacaduday, mid qoorgoyna oo naftiibaa goysay xakawdii iyo dhaawacyo ku gaadhay. Dhaawacyadu gooni bay magtooda u yeelanayaan, naftuna gooni bay u baxaysaa, isfangeli maayaan buu asagu leeyahay muqaabilku. Laakiin sidan asaxa, maxaa yeelay intuusan bogsanin weli ma sugnaanin diyadii jinaayaadka, dhaawacyadii ku gaadhay iyo xubnogoyntii intay ka bogsanayso qisaasna ma suuragelaynin, diyana lagama bixinayn. Marka xukumka oon sugnaanin ayaa qoortiiba lagu gooyo, xakawdii la qaaday. Marka xakawdii ayay marka gudagelayaan wey. Diya waaxida waajibaysa, waa tadaakhul asbaab, tadaakhul asbaab weeyo markaa keenaya hal xukum waaxida. Fain xaza, hadduu luqunta gooyo qabla alindimaali, way weli way ku socotaa, intuusan bogsanin ka hor, camdan si kas ah, waljinaayaatu dhaawacyaduna khata'un gef bay ahaayeen, aw cagsu ama dabagedi oo waxaa weye jinaayaadka camdi ahaa, qoorgoyntuna khata bay noqotay. Falaa tadaakhula, isfangal ma jiro fil asaxi haddaynu qabsanno, leanna waxaan leenahay tagaayar alxukmi, tagaayur alxukmi, xukumkoo kala bedelan camdan wa khata'an wuxuu shabahaa tagaayur aljaani. Waa inagu soo maray diyadu meelay ka tacadudo inuu ka mid ahaa asbaabta keenta tacaduljaani, tacaduljaani, maxalkoo tirooba, sifadoo kala tagta, asbaab baynu soo maray. Marka waxaan leenahay xukumka kala duwan ee dilka iyo dhaawaca wuxuu la mid yahay dilaagii gacangeystihii oo kala duwanaadayba la tooyahay. Fain xaza aljaani raqabatahu wey, hadduu dilaagii uu ruuxii luqunta gooyiyo qoorta surka qaado camdan si walakaca, waljinaayaatu dhaawacyadu horena khata'un gaf ay ahaayeen, aw cagsuhu dabagediga waa maxay? Waxaa kas ahaa jinaayaadka, dhaawacyada kas ahaa, qoorgoyntana seefaad haysoo kaa dhacdo baa ninka qoorta goysayba, ninkii aad gacanaha goysay si kas ah unbaa aad ka xumaato aad foorso, waxaad tidhi aad qabatay nin waraan lahow, shaydaan baa i qaaday. Kadibna qoriga aad wadatay unbaa jiqilkaada fargadii ku dhacday, baas baaba ninka ku xidhmay. Maxay noqotay dilkii? Dilkii wuxuu noqday ruuxii la dilay kama. Jinaayadkuna maxay ahaayeen?
Camdi. Waa cagsiga sidaas wey. Falaa tadaakhula fi lasax haddaynu qabsanno, maxaa yeelay waxaan ka soo taqaayur alxukmi, waxaan idhi yushbihu taqaayur aljaani, halkaasaanu la maray, mana xun warkaa asaga ah. Ayib, Sayidina Cumarna oo kii tacadudiyo weeye, ninkii araggu ka tagay, ee maqalku ka tegay, ee awooddu ragnimada ka tagtay, maxaa kaloo tegay? Caqligii, 400 oo halaad. Taa halkaas weeye. Sheekhu wuxuu ihi walow xaza, hadduu luqunti gooyo ninka dhaawacna, hayruhu, nimaan adiga ka ahayn, tacadadat addiyaatu. Markaa de waa jaanigii baa laba kala ah. Nin baad adugu dhaawacdoo lu goysay ama gacan goysay ama san goysay ama dhabarka jebisay, isagoo iska dhaawacahayoo dhiigga weli socdo oon bogsanin, yaabaa nin kale qoorta goy, anaa israacinaya, ninku meesha ku rafaadsan yahay waa israacinhaya. Ayib, rasaasatu raxmati dhihi jireen oo kale ugu dhufta. Walow xaza hayruhu, hayrkii, hayrkaasi wuxuu ihi Bulqiina shardi maa inuu yahay ruux bini aadama. Maxaa dhici kartaa inuu soo dhaco isagoo dhaawacoo galgalanayo, yuu ka fakaday derbigii iyo dabaqii uu saaraa, dhulku ku dhacay, waa dhintay. Yaa dilay hadda? Saqda iyo soo dhicitaan buu u dhintay, dhaawac horna waa ku yaal. Hayrkaasi qasab maa inuu yahay mukalaf. Mukalaf haddaba ma saqdadaa iyo dhulkaa dhacaybaa diya la saari? Wuxuu ihi Bulqini muhiimaddu taa ma ahee, waa in jinaayaadka ay qaataan diya madax bannaan. Tan dambe ee uu ruuxu u dhintay ee khayrka ka timid, wain lam yakun mukalafan, howl loo talla ma ah. Hadduu mukalaf yahayna xilkiisuu qaadan lahaa, hadduusan ahaynna waxaan ka faa'iidnay diyatuljinaayada inay madax bannaan tahay. Waad garateen baylata, aan iskaga tagno, lianna tanna qaacida horeen soo marray ku dhisan tahay ficlu lghayr, ficlu linsaani laa yanbani calaa hayrihi walaa taksibu kullu nafsin ila calayha. Ayib, falkii anigu aan geystay jinaayada ahaa ruux kale lama saari karo. Ficlu linsaani laa yanbani calaa ficli hayrihi. Inta aan iskaga tagno waa tacadul addiyaat, qaybna wayna ka soo maray. Sheekh wuxuu u soo celiyey uun inuu ku dareensiiyo markay isfangalshay markay isfangalayn. Faslun fi ma tajibu fiihi alxukuuma wa fii jinaayati araqiiq. Wuxuu fasal yahay xukuumo waxay ka waajibto iyo addoon la dilay diyadiis iyo magtiisu waxay tahay. Xukuumatan waxaa loo yidhi xaakim iyo qaadi baa xukumaya. Min alxukmi baa laga keenay? Maye. Min almuxakami baa laga keenay? Maye. Min alxaakimi baa laga keenay. Almuhim oo waxaan rabbi jaangoynin oon qadarinoo qaadiga iyo ninka aqoonta le mujtahidka go'aan ka gaadhaya, maadaama lagu ijmaacay ruux aadama ah dhib gaadhay inuusan danla'aan noqonayn, inuusan danla'aan noqonaynin. Hadduu qisaas keeni waayo dan iyo diyuu leeyahay, intay dooni baa la ekaate. Mar haddii marka Ilaahay uusan noo qadarin, uusan noo jaangoyninna, dhibkii ruuxa gaadhay waa in loo qiyaasoo loo qadaro. Tajib alxukuumatu fima laa muqadara fiihi, wahiya juzءun nisbatu ila diyati alnafsi, waqiila ila cudwi aljinaayati nisbatu naqsiha min qiimatihi low kana raqiiqan bisifaatihi. Xoogo yaraha dhiban tahay marka, bal si fiican u fiiriye. Tajib alxukuumatu, qaadi wuxuu gartaa waajibaya, fii ma jinaayo laa muqadara fiihi, diyo qadaran aan lahayn. Xukuumaa waajibi oo wuxuu qaadi iyo mujtahid garta ah u garta dhibanaha. Xaggee ka waajibtaa? Xubin la gooyey ama dhaawac la geystay oon sharcigu diyo u goynin. Intaa waa iska dhib yartahay, meesha dhib ka jiro waa inta dambe. Fii ma laa muqadara fiida waxaa la mid ah aw laa tucrafu nisbatuhu ilaa muqadarin, aw laa tucrafu nisbatuhu ilaa muqadar. Waynu soo maray shay diyo muqadara leh iyo nabar la garanayo intuu u jiro kii lahaa diyada qadaran. Mutalaaximadu waa inaga soo maray, waa nabar halka intuu kaaga dhacay madaxa ama wejiga kaaga dhacay gaadhay xuubka lafta, xuubka lafta. Culammadu waxay u badan yihiin loo xukumaya 4 halaad, 4 halaad la xukumaya. Maxaa loo xukumaya? Nisbadaa la garanayaa inta uu nabarku u jiro muudixo caddayso ayaa qadaran oo qiyaasan. Nabarka lafta caddeeya muxuu ahaa? 5 halaad, 5 halaad buu ahaa. Nabarka intii laf caddayntoo dhan soo maray, laftana ku istaagay, xuubkii lafta qarinaya aan dilaacinin, maxaan leenahay markaa iyada ah? 4 halaad. Idan tajibu alxukuumatu fima laa muqadara fiihi aw laa tucrafu nisbatu ilaa muqadarin, ku darsayeen kaa tagin labadaa Mar haddii uu muqadar yahay diyadiisu ama la garanayo kii muqadarka intuu u jiro, xukuma ma gasho, xukuma ma gasho. Xukuma waxay gashaa waa cudwi iyo jinaayo laa muqadara fiihi aw laa tucrafu nisbatu ilaa muqadarin. Wa hiya xukuumadii marka waa juzu min addiya, waa gabal diyada ka mida, waa qayb magta ka mida. Juzu min addiya waa qayb diyada ka mida, nisbatu aanadiisuna ay tahay ilaa diyati nafsi, loo eegayo magti nafta loo eegaya, liannahaa diyatu nafsi baa alaslu ah baan leenahay. Matalan waa inaga soo maray farta marka lagu gooyo maxaa sharcigu waajibiyey? 10 halaad. 10 halaad haddii loo fiiriyo magti guud ee naftaada maxay ka noqonaysaa? Waa cushur, waa cushur. 10 meelood meel ayaa fartan u waajibay. Idan hadda diyadii farta waxaan u eegnay oon u aanaynay magtii nafta guud. Dakharkii lafta caddeeyey ama madaxa caddeeyey waxaan nidhi waa 5 halaad. Marka loo eego magti guud ee 100-ka ahayd muxuu ka noqonayaa? 10 meelood meel nuskeed, soo maa? 10 meelood meel nuskeed haddii la af soomaaliyeeyo waa nisfu alcushur, haddii la carabeeyena magtaadii 100-kay 10 meelood meeshadoo 10 ah loo sii qaybiyey kala barh oo nus laga dhigay. Iligii meequu asaguna ahaa? 5. Wuxuu la mid yahay mawdixadii. Haashima meeqay ahayd? 10. Munaqila maxay ahayd? 15, ilaa aakhirihi. Idan marka xukuumadu waa maxay? Waa juzء min addiya, waa qayb ka mida magti guud ee nafta, nisbatu aanadiisu ay tahay ilaa diyati nafsi baa loo fiirinaya. Diyatu nafsi liannaha diyatu nafsiga ayaa alaslu aan leenahay, isagaa lagu sorgoosan. Wa qiila waxaa la yidhi maye, waa juzu min addiya, juzu min addiya nisbatuhu ilaa cudwi ljinaaya baa kuu qadaran haddaa ka tegi. Wa qiila ilaa cudwinta dhexda waxaa kugu jira intii horeed soo martay. Wahiyo xukuumadii waa juzu min addiya nisbatu ilaa cudwin, nisbatu ilaa diyati nafsi meeshaad odhanaysa baad dhihi nisbatuhu waa qayb diyada ka mida oo loo eegayo xubinka uu waxgaadha loo fiirinayo. Matalan fartana wax kaa gaadhay, ayadoo dhan baa inta lagugu dhuftay baa la caddeeyey, laftii soo baxday. Fartii baa tiri way belbelaysa, ninkaasa ku dhuftay, qaadi oo xukm xaqi Ilaahay baan rabaa. Haddii far la caddeeyo lafteeda muuqatay, Nebi Maxamedna ma xukumin, Ilaahayna wax qadar nooma sheegin, dhib ruux gaadha aadama ana bilaash ma noqdo ijmaacan. Haddaba waa in xanka xaqiisa la soo waxaan leenahay faray maxaad ahayd? Meeqaad lahayd? 10. Waa qiilka warkiisa had 10. Fartana waxaa loo eegayaa dhaawicii gaadhay baa farta loo fiirinaya. Farta magteeda soo 10 ma ahayn? Idan 10-kii neefay fartu lahayd qayb ka mid ah ayaa ruuxan u xukumaysa. Nisfu diyat alusbuc, uluثu diyat alusbuc, cushuru diyat alusbuc, alba kolba wixii markaa adiga kula qumanaata. Ayib, waa juzu min adiyati, qayb magta ka mida, nisbatu aanadiisu ay tahay ilaa cudwi ljinaayati, dhaawaca iyo dhibku xubinku gaadhay loo eegayo. Milu nisbati naqsiha, ay naqsi aljinaayati min qiimatihi, qiimaha addoonku intuu dhaawacu ka nuqsaamiyey ayaa jinaayadana laga nuqsaaminayaa, diyadii laga goynayaa. Low kaana hadduu noqon lahaa weeye kan majniyu calayhiga ah raqiiqan addoon bisifaatihi maca sifaatihi ah. Laba qaybood weeyo ee xubnaha diya muqadara ah leh addoonka jiraayaadkiisu addoonka xorka lagu sorgoosanaya. Xubnaha aan diya muqadara lahaynna diyadii xorka waxaa lagu xukuumadii xorka waxaa lagu sorgoosanayaa qiimat alcabdi. Marka hawshaa marka maxaa qiimo keenay? Waxaa weeye mar haddii la yidhi xukuumadu waa qayb diyada ka mida oo loo aanaynayo diyada guud ee nafta, ama waa qayb diyadii ka mida oo loo aanaynayo xubinkii dhaawacu gaadhay wixii ka maqnaa diyadiisi, xubinka dhaawacu gaadhay diyadu lahaa asaalatan wixii ka maqnaa ee dhibku geystay baa xukuma laga dhigaya. See loo soo saari marka? Waxaa loo soo saari meeshan addoon waa in la keeno ninkan dhibku gaadhay ee uu cabdi ee madaxweyne meesha fadhiya, waxaad leedahay ku qadar inuu yahay Addoon, ninkanoo addoonoo fayow oo bad qaba, haddii sayladii suuqa Baqdaad la geeyo, muxuu geli lahaa baa layidhi? 10 dirham buu geli lahaa baa layidhi. Matale waa tusaalaan oga jeednaa, iska soo gaabso, 100 iyo 1000 iyo waxba ayna u dhihin. 10 dirham waa asagoo addoona oo bad qaba oo meella go'nay. 10kii baa lagu qiimay, meel baan dhigaynaa. Waxaan idhi ninkan oo nabarku ku yaallo, fartan ay dilaacsan tahay ama nabarku dhiigayo ama ishu jugti gaadha ay yaraha yaraatay oo ceebta iyo intaa leh, haddii suuqa la geey muxuu geli lahaa? 9 dirham baa la yidhi, 9 dirham. Idan xukuumadu waa maxay? Waxaa dhihi waxaan kuu xukumay 1 dirham. Halkaa dirham muxuu ka dhigan yahay? Waa cushru qiimatihi, waa cushru qiimatihi. Soo ma aragtid? Qiimihii muxuu aha marka lagu qiimeeyo? Markuu fayoobaa 10, markuu dhaawaca qabayna 9. Faraqa u dhaxeeya qiimaha fayoobida iyo qiimaha dhaawaca muxuu noqday? 1 dirham. Dirhamkaas haddii waa maxaan kuu xukumay? Cushru qiimatikaan kuu xukumay. Kaa wuxuu ka dhigan yahay haddii loo fiiriyo xataa diyatu nafsiga wuxuu ka dhigan yahay waa cushru diyati nafsi. Haddaad xubin joogto waxaad dhihi waa cushru diyat alcudwi, diyat alcudwi haddaad xubin fiirinaysana. Marka saasuu ku yidhi low kaana raqiiqan bisifaatihi, ila addoonku markuu xariif yahay, farta yaqaano, wax qoro oo aqoon laho, faryaamo oo guryaha dhiso oo uu ka qiimo badan yahay markuu yahay allow sahal dhagaweyne ah, sooma kala qiimo badan. Addoonkanoo sifaadkiisii wata lagu qiimayn lahaa ama ku qaaliyoobi lahaa, laakiin dhaawacu ku yaallaad qiimayn, asagoo fayowna waad qiimayn, farqa u dhexeeyaad wax ka dhigaysaa diyadii xukuumada lagaa rabay. Intaan wayma sii dhibadno hadda, laakiin maadaama aynuun addoommo aynan haynin, addoommo hadda lama hayo, Ilaahay ha soo celiyo addoommo oo gaala Allaha jabiyo san addoommo oga dharagno. Marka qolyaha laangaabka ee Soomaalida ay laandheero u noqdaan, ila maxaa yeele haddii gaaladu jabto 500 oo gabdhood baad habeen u galmoonaysa bimilki alyamiin, afartaad qabtana way kuu joogaysa. Kadibna waxaa laga yaabaa hal sano gudihi inay kuu dhalato 500 oo ilmood oy 100 gabdho tahay, 400 rag yihiin. Soomaali adaa keligaa ma cidlaa ka degi, qabiil gooni baad noqon, reer fooda ku gelin karana ma jiro, mag iyo mawlaxan adaa iskula bixi. Warkaa inaad garateen baan u malay, nin badan baa hawshaa ka hadlay, laakiin hadda aanu ka socdo xooguu duray baa haya, maba sii wadi kare. Yaa ha islaamihii waxoo dhan ayagaaba shaqayn oo ku filan oo biilahaya. Yaa ayagaa shaqayn sheekhana, ayagaa shaqayn oo xoogi 500 oo nin oo socota. Marka waxaa weeye waa wajucila risqi way taxta dili rumxi. Aan iskaga tagnay. Marka haddaan lahaynay addoon wax lagu qiimeeyo, ninka qaadiga ee culummada ee aqoonta diinka u leh ayaa dhibka ruuxa gaadha qiimayn, wuxuu markaa u gartoona u garanaya uu siinaya. Fain kaanat iljinaayatu intayna ka tegin meesha, waqiila ilaa cudwinta shardi waxaa weeye cudwigaa hadda waa inuu muqadar yahay, cudwigaa loo eegahayo, ila cudwi aan qiimaynaysa wax lagu aanay. Waqiila xukuumadu waa juzun min addiya nisbatu ilaa cudwi ljinaaya haddii lagu yidhi, maxaad ka fahantay? Cudwigaa wuu inuu yahay cudwi arshi muqadaro, diye muqadar ah. Laakiin itlaaqa sheekh wuxuu keenayaa kullu cudwi, kullu cudwi oomana jeedo, wuxuu u jeedaa waa cudwi diya muqadara leh oo loo aanayn karo asaga magtiisii dhibka gaadhay xubinka. Ayib, wuxuu yihi fain kaanat iljinaayatu, dhaawacu hadduu ku yaallo biطarafin, xubin buu ku yaallaa, lahu diyatun muqadara, lahu muqadaro, lahu arshun muqadaru, mag qadaran leh. Ushturada waxaa la shardiyaa allaa tabluqa xukuumadu inaysan gaadhin muqadarahu diyadu xubinka. Meelihii la odhan jiray waa shan shan lama gaadhsiiyo, xukuumad diya muqadara lama gaadhsiiyo, maxaanku dhahdaayay qorituulayn sahmi dhammaystiran lama gaadhsiiyo. Addoommuhu iyo haweenku iyo wiilka sabigan qaan gaadhin laakiin mumayiska hadday halgankii jihaadka tagaan oo hadhow gaala jabto khaniima la qaybsanayo, qorigiisa laga dhigi maayo sidii nin mukalaf ahoo weyn oo mujaahida qorigii la siin maayo, xogow qorituulayn oo samirsiina loo dhiibahayaa. Mutco lama gaadhsiiyo nisfulmahar gabadha wamaticuuna alla yidhi haddii xogow tabiine ah oo samiro reerka lagaga sogotay la siinayo, nisfulmahar la gaadhsiin ama meher guud lama gaadhsiiyo. Ayib, howlo badan bay sheegi jireen, dhib mala. Almuhim.
Fain kaanat iljinaayatu bitarafin lahu muqadarun, lahu arshun muqadar uu leeyahay, ushturita arshun muqadar maxaa kuu raacsan? Tii horaad raacin. Lahu arshun muqadarun aw taabicun limuqadar. Tii horenu soo nidhi hadduu nisbadiisu ilmuqadar la garanhayo, wuxuu ka mid yahay, wuxuu ka soo ka dhigan yahay kalmuqadari. Ayib, tanna waa la mid, lahu muqadarun aw taabicun limuqadar. Xubinka dhaawacuu gaadhay hadduu mag sharcigu jaangooye uu leeyahay oo uu qadaray, ama kii la jaangooye uu raacsan yahay oo la garanayo, ushturida waxaa la shardiyaa fi lxukuumati loo shardiya anlaa tabluqa muqadaratan, cafwan, muqadarahu muqadar arshi tarf waa in la gaadhsiinin waaye, lanno ma dhici karto in xubinkii oo jooga diyadiisi la qaato. Haddaad xukuumaddii gaadhsiiso cudwan xubinkan diyadiisi gaadhsiiso, waxay ka dhigan tahay xubinkii fartii oo dhaawac gaadhay, fartii oo dhaawac gaadhay tobankeed haddaad xukunto ka war. Marka lagu leeyahay xukuumo diyo muqadara lama gaadhsiiyo, dulmi baa laga cararaya. Fartan oo dhan oo la gooyey ayaa Ilahay wuxuu ka xukumay 10 halaad, ayadoo marka intii la qaniinay ama la xagtay lafti muuqata haggana iska joogto, nin ku shaqaysanayo xoog badan, dad tirada xukuumo waxaan 10 halaad baan kuu xukumay, xami uun kugu qosli wadaada waday dhacaysaaba ku leeyahay. Meel eexati miyaa la jiifyaana bannaan, fiqitolkii kama janno tago, xisaabaha kugu furmahaya. Marka waa inaad aadan gaadhsiina, maxaa yeele xubinkii baaba joogay, haddii la gooyo o dhan buuba 10 ahaaye, see dhibaatadii yaraydeed qadaraysa aad 10 halaad oga dhigaysa? Marka dulmigay ka cararayaan culummadu, ma aha waxay iska jaangoosanayaan, qawaacidu shariici eegahayaan.
Haddii fartan Ilaahay 10 bes uma xukun.
Aduu horta maqaadibaad Wajeer ka tahay, waa sidee su'aaladu ay badan yihiin.
Haddii fartan soo Ilaahay 10 uma xukun. Haddii wax kale leedahay oo hal qaadanaysa, Ilaahay sheegi Ilaahay macfuud ma iska dhigtaa maxaashan iyo xabadan.
Ijmaac baa meesha yaalla, aadamaha dhib loo geystay bilaash ma noqdo. Soo ijmaac madaan soo celcelinin. Idan marka tii alla caddeeyey iyo ijmaacan dhexdiisa waa inaan ka soo saarro wuxuun xaq noqon karaa, ruuxan uu ku qanci karo. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi fain balagathu, xukuumaddii hadday gaadho arshigii muqadarka ahaa, naqasa alqaadi shayan biijtihaadihi, qaadigaa wax ka soo reebi. Nin baa intuu la kacay buui waxaan kuu xukumay 10 halaad. Qaadi wuxuu le bal sagaal dhi inta alla sagaal, bal toddobo, sideed, ha gaadhsiina halkaas. Fain balaqad hadday gaadho qiyaasaan halkaa ku gaadho, naqasa alqaadi, qaadigu wuxuu ka nuqsaaminaya biijtihaad isaga dadaalkiisa, shay-an buu ka nuqsaaminaya min alxukuumati saysan u gaadhin diyadii muqadarka ahayd, lanna maxduurkii saabiq ahaa baa dhacayo, aan dulmi baa imanaya. Waxaa la kulminhayaa xubinka oo joogoo baaqi ah iyo magtiisa oo buuxda inuu ninku isku darsado. Majnuuc caleyh wuxuu isku darsanaya xubinkii u joogo dhammaystiran iyo magtiisa uu qaatay. Xubinaa magtiisaba qaatay si kugu oolahay markaa ugu shaqaysanaysa, ama adaa dhaalima ama ninkiina waa dulantay. Aw laa taqdiira fiihi ka fakidin wa saacidin wa cadudin, khilaafna labada dambe waa ku jiraaye. Fain kaanat iljinaayatu bitarafin, ta horay kugu cadfan tahay, aw kaanat iljinaayatu dhaawacu wuxuu ku yaallaa bitarafin xubin laa taqdiira fiihi aan diyo go'an lahayn, wadalika mihaali ka fakidin, waa bowdyo jabtay, waa cudud jabtay, waa dhudhun jabay matalan. Faanlaa tabluqa diyata nafsin, fashartu waxaa weeye tan, fashartu waxaa weeye anlaa tabluqa diyata nafsin, xukuumadu waa inaysan gaadhin mag naf magteed waa inaan la gaadhsiin. Maxaa yeelay kii hore wuxuu ahaa xubin Ilaahay wax u qadaray buu ahaa, lamana dhaafi karo, oo haddaad dhaafto waxaa weeye Ilaahay baa baashi meel hoosoo dhigay baa tidhi oo Ilaahay baa yaad fanatayba. Furtu Ilaahay 10 siiy haddaad ama 15 baan siiyey, macnaheedu waa maxay? Xukumka Ilaahay baan cadaalad ahayn wey. Marka hadday Xanafiye ku helaanna horeyba kaa takfiirinaya iyo Maalikiyo, ila waa nimanka ugu sahlan Maalikiye. Iyo wuxuu ihi Dahabi fii Zaqa alcilm, wuxuu ihi fuqahaau alxanafiya walmaalikiya waa mutashadidiin fi takfiir buu ihi, ayaga iyo Ilaahayna aakharo xisaab baa dhex tallaba. Waa ijtihaadkiisa, iyaguna waa ijtihaadkooda. Ayib, almuhim Maalikiya iyo Xanafiya waxaa weeye waxay fiiriyeen asal la yidhaahdo waa maxay? Muraacaat shariica, siyaanat shariica, diinka in la ilaala dhowro, maqsadkaas iyo xoogow ku tallaabsadeen. Xanaabile iyo Shaaficiyana waxay eegeen xurmat alanfus wadimaa, nafta iyo dhiigga in la dhowro bini aadamka. Ninba meel buu fiirinaya, laba maqsad baa la kala eegahayaa. Kana mutasaaliya, kana mutashadida, meesha ma taal, leanna waxaa laga rabaa inaad keento micyaarka iyo daabidka tashadudka, mana keeni kartid. Waa raqabaad, raqabaad iyo waxaa weeyaan iyo masaaj shaksi iska noqonaya marka dambe hadduu qawaacid yeelan waayo. Dhib male. Shardigu waxaa weeye faanlaa tabluga alxukuuma, xukuumadu waa inaysan gaarin diyata nafsin. Oo tan waxaa weeye qaadigu booyadoo lagaa jibi wuxuu gaadhsi ka dhigi karaa 60 halaad buu xukumi karaa, 60 halaad, 70 bowdada oo lugta dhan baaba 50 ahayde. Anuu lug hadda kama hadlaya, bowdan ka hadlaya, cumta hoosoo lagaa gooyey iyo taasay horan ahayd. Tan waa xukuumo. Waxaa uun shardiga inaadan dhaafinin, cafan aadan gaadhsiinin baan rabaa nafti dhannayd magteedii, leanno magti dhannayd, nafti dhannayd magteedi waxaa ku hoos jirta bowdyadii. Marka bowdyadu nafta ma dhaafi karto, laakiin wixii kale qaadigu waa dhaafin karaa, leanno dhakhtar buu ruux gelaya, waa rafaadaya, ruux halkaa ka jira maanta dhakhtar gala magtiisa ka badan baa laga dhigahaya. Waa aragtay dhib ka jira adduunka. Haddii ay gaadho oo bowdyo iyo cudud wax ku dhacay qaadi uu ku gaadhsiiyey ijtihaadkiisa wax ka badan diyatu nafs, maxaan leenahay? Naqasa alqaadi minha shay-an biijtihaadi, sidii horaa kugu jirta. Masale kale u gudbay, goormaa addoon iyo xukuumo iyo dhaawac iyo dhib ruux gaadha la qiimeeya? Wayuqawamu, jaraaxadii iyo tarafkii iyo nabarkii waxaa la qiimeyn bacda indimaalihi, markuu bogsaday kadib, lannu nabarkii dhiigahaya oo dhiig ka socdo oo shiiqahaya haddaad aad qiimayso ood magta ruuxii siiso, waxaa laga yaabaa intuuba ruuxii ablooba ama eel qado inuu u dhintaba. Wartii waan ka noqday, igama gubatee, soo celi magti, diyo kala lagaa rabaa ama qisaas baa lagaa rabaa. De waa laba aflan wadaada, waa sidee? Ma hoos baa lagaala hadlu kuleeyahay? Soo adiga shalay fasaxay, xoog yarna iga qaada, mareebel baa kuu soo dhuuntayoo wax kuu dhiibay, adiga baa lagu tumaya, xukunkii baa itiraab gelaya, lama rabo. Axaadiis dhowrana ku timid inaan qisaas iyo diyo la simi karin midnaba ilaa uu nabarku bogsado. Xadiidu Jaabir, xadiidu Anas, xadiidu Abi Saciid baan jeclahay, kulligeedna waa maraasiil iyo mawquufaat, dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jira, laakiin ijmaac baa la soo gooriyaa, ijmac baa la soo gooriyaa. Wayuqawamu, waxaa la qiimeyn arafka jinaayada, waxaa la qiimeynayaa bacda indimaalihi, intuu bogsaday, jinaayadu ay bogsatay kadib, saysan nabarku uusan saraayo iyo eel ugu dilin nafti. Ayib, wadaadka muxaqiq aniga haddaan haystay tacqiiqinaya kitaabka sharaxa, wuxuu leeyahay xadiidkii Jaabir uu leeyahay sanadkiisu waa saxiix. Waa aafo wey, aafo. Wadaadka warinaya laftirkiisa Bayqa wuxuu sheegay inuu mursal yahay oo maxfuudku mursal yahay, rafciguna wasliguna uu yahay macluul. Isagana wuxuu iska xukumanaya sanadkiisu waa saxiix. Aafadaa way jirtaa, aafadaa way jirta. Haddaad xadiid soo guuriso ood masdar xadiida u tirso asal ah, xukumkii wadaadka mukharijkaa ka reebin. Ammaanad inaad ka reebto waa khalad. Asaga wariyey isnaadiye baa go'aankiisa kuu sheegay. Markaa soo guuri ama aduu xadiidka intaad sheegto oodan Bayhaqi u tirin sanadkiisa, xukuumaday kuu taallahay. Haddaad laakiin akhrajahu albayhaqiyu wa isnaaduhu saxiix, asna uu ku leeyahy waa daciif, aafo wey. Waxay ku badan tahay takhriijaadka iyo tacliiqaadka wadaadka dib albuqa uu shaaray. Ii sheeg sharax muxuu ahaa, Mukhtasar Abu Shujaac, Atadhiib fi adil taqriib miyuu ahaa? Kuka way ku badan tahay. Daara Qudni buu u tirin, wuuna cilay, uu ka tagaaya. Bayhaqi buu u tirin, wuu daciif, uu ka tagaaya. Tirmidi, nin walba waa ku badan tahay hawsha ayada. Macnaheedu waxaa kugu badan difaaca madhabka ayaa kala xog badan difaaca xaqa iyo xogta. Mushkilo wey. Aan iskaga tagno. Sheekhu wuxuu uhi fain lam yabqa, hadduusan soo hadhin bacda alindimaal, nabarkii intuu bogsaday kadib, naqsun wax dhaawac ah iyo isdhimid ah iyo foolxumo ah, nabar baa kugu dhacay, waa la sug, waxaana bal sug aan eegna meeshuu ku beekhaamee.
Qaadigii 2 usbuuc buu ku siiyey, 4 usbuuc, bil, nabarka waa bogsaday, wejiguu kaaga dhacay, madax buu kaaga dhacay, gacan buu kaaga dhacay, wax wuxuu u bogsaday baa si quruxsan, wax naqsi ah xagga quruxdii, xagga dheeftii, xagga waxqabadkii, meellaba mala'a. Xaggana waxaa lagu ijmaacay dhaawac ruux aadamaha loo geystay inuusan noqonaynin bilaash. Haddii see wax lagu raadiyo, fain lam yabqa, hadduusan harin naqsun, isdhimid iyo foolxumo iyo in midna uusan u muuqanin bacda alindimaal, uctibira, waxaa xukuumadda lagu qiyaasi aqrabu naqsin, nuqsaantii ugu dhow fiihi min xaalaati qiimati ilaa waqti alindimaal, xilligii u dambaysay uu fool xumaa nabarkaa goormaha baan leenahay. Wuxuu ahaa usbuuc ka hor ilaa xilliguu bogsanay. Markuu nabarku bogsaday ee uu baaba'ay ee uu noqday xaafa salaama ee uu quruxsanaaday, xilliga ugu sokaysay yar foolxuma goormay ahayd? Usbuuc ka hor. Qaabkeebaha sidaasuu ahaa, taasaad ku qiimeyn weeye. Ilaa hadda waa maxay? Hadda lama qiimeyn karo, waa bogsaday. Xilliguu cusbaa ee dhiiggu cusbaana bogsad maba jirinba, eel ka badan buu keeni karay, waaba loo dhiman karay. Goormaan ku qiimaynaynaa? Xilligu u jaanqaaday inuu bogsado ee uu soo ururayey foolxumadii naqsiga ugu dambeeyaan wax ku qiimaynayna. Fuqahadu waxaa weeye markay dhahaan xaq baan simaynaa, jaanigana way xaq dhowrahayaan, dhibanahana way xaq dhowrayaan. Ma aha kanaa dhibka geystay asaga feedhaha laga raro, ma hawsha. Ilahi wuxuu uhi: waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'minu falaa yakhaafu dulman walaa hadman. Dulmi ka cabsan maayo in la saaro wuxuusan lahayn oo korka laga saaro lagu kordhay ka cabsan maayo, wixiisina wax laga gooyo, minus iyo plus midna kama baqahayo wey. Ilaahay xakiim wey subxaanahu wa tacaala. Fuqahaduna taasay daba taagan yihiin. Marka uctubara, waxaa la tixgelin aqrabu naqsin, foolxumatii u dhoweyd ama iinkii u dhowaa, fiihi ay fi ljinaaya min xaalaati qiimatihi ilaa waqti alindimaal baa loo jeeda, ilaa waqti alindimaal, ilaa bogsadka. Lianna waa maxay? Waa inaga soo marra, haddii wax yimaado waxaa loo idaafeeyaa ilaa aqrabi sabab, sabab keeni kara diye iyo xukuumo waxaa ugu dhoweyd naqsigii ee ugu sokeeyey, halkii bay daba taagay, kaasa wax ku qiimaynayna. Ayib, yaa haddii la garan waayo xun baad u garan. Haddii la garan waayo meel waxaa weeye adiga qaadigaa ku ijtihaada wax u garanaya, culays mala, wuuna iman doonaa insha Allah. Waqiila, waxaa la yidhi yuqadiruhu aqrabu naqsi la fiirin mahaye, yuqadiruhu xukuumada iyo danka waxaa qadarahaya qaadin baa biijtihaadihi. Qiilkan wuxuu leeyahay hawshaas waa hawsha horeed sheegta, waa culays baa ku jiray cusriye, ha lagu qiimeeyo qaadi hele oo ninkaan haddee waana bogsaday, ceebna kama muuqato, xubinkiisa waa quruxsan yahay, in iyo of midna mala'a, waa kan astaan xataa kama muuqata, bal xun u garo. Saasaa room buu leh. Oo muxuu qiilkaas u cuskanayaa? Lianlaa takhluwa aljinaayatu can gurmin, jinaayo aan lahayn qaan iyo dan lahayn ma jirto. Waqiila, qiil kalaa ka daro, wuxuu laa gurma niman yaho, waxba ma jiraba, ninkii nabarku ma gaadhahaa, ma bogsaday, birrix ma ka yidhi, wax iina miyay ka muuqataa, wax foolxumiya miyay ka muuqataa, wax dhaawac miyay u geystay? Hadday kaan lam taqna bilamsi wey kamaa wulida. Walasluna waa maxay? Waa in jaaniga aan lagu lahayn wax mag ah, waa inaan wax maga lagu lahayn. Laa qurma, qurmi ma jiro, ay laa diyata. Qiyaasan buu leeyahay qiilku, low ta'allama bidarbatin uma zaala alam, nin baan dharbaaxa ku dhuftay, marka hore way xanfafto, wuu gubtay, daqiiqada kadibna bararna ma laha, midabna isma bedeleen, wax ka muuqan meel lama xanuunayso. Ayib, marka tacsiirunba markaa waajibi. Qiilkaas wuxuu leeyahay dan ma jiree, ninkii xoogow dhibka geysta ha la edbiyo, bangaan intii la ergeya la yar garaaco ama xoogaha la yar karbaasho, ama qaadigu darse balbalo qorax kulul ha ku yar xidha maalmo suu edab u yeesho dadka uusan ugu gacan qaadin, hala yar edbiyo un mooyeene wax mag ah waajibi mayso. Leanna maga waxay ka waajibtaa dhaawac meesha yaallay iyo naqsi, naqsi ma jiro. Marka xoogow xadgudubku uu sameeyey ha laga edbiyo. Taa laftirkeedu masaa'ilkii aan la gaadhsiinin bay ku jirtaa. Tacsiir xad lama gaadhsiiyo.
Tacsiirna xad lama gaadhsiiyo. Hadda ruuxa aad edbinayso xadulkhamri iyo xad muxuu aha ii sheege, maxaan ku dhahday, xadulqadfi lama gaadhsinayo. Xuduudda maxaa u yaraa? Xad shaarib alkhamri iyo xadulqadfi oo 80 ahaa, 60 iyo 70 ulood iyo howlaha unbaa loo geli. Yaa Xanaabilada iyo Maalikiye niman badan waxay leeyihin waa hawshaas idinka idiin taalla, waan gaadhsiinaa mee 500 baan ku dhufaynaa bay leeyihin. Sayidina Cumar bay u daliishadeenoo nin tacsiiray aroor buu wuxuu ku dhuftay 100, haddana berri buu kusoo kale 100 kaloo ku dhuftay, haddana maalin saddexaad 100. Marka Xanaabiladu way xadiidka way awilayaan, laa yujladu way awilayaan, hawsha waa ka dagaalamay, waxayna fiirinayaan maqsadka azajru waradcu. Soo lama rabin haa 10-ka ninka uu kusii qamaamahayaaba uu ku manahayaaba ul fiican oo boqolaal ama dhowr boqol oo edab ku yeeshaa loo baahan yaho lagu lafa bixiyo, iyagu halkaasay la mareen. Haddii kale wuxuu dhihi anigu intaan feedh kaala daalo oo hadhowna iska bogsatay wax haddana la iweydiin maayo, xadhigna dhowr xawd baa lagu muxuu yeelahayaa. Marka baasha dadkaad kusii caraabinaysaana waa in la edbiye leey. Aan iskaga tagno qowl qiilkan dambe iyo wadaaddo badan rajaxaan. Qiilkan dambe in tacsiiru ay waajibayso magna aysan waajibaynin haddaan nabarku uusan ka tegin wax iin ah, qiilkaasay wadaaddo badan rajaxaan oo Shaaficiyada ka mid a. Waljurxu almuqadaru ka muudixatin yatbacuhu shaynu xawaalayh wamaa laa yataqadaru yufradu bixukuumatin fi lasaxi. Hadda wuxuu u gudbay dhaawacyadii, kii hore daraf buu ka soo hadlahayay. Waljurxu dhaawaca almuqadaru mag loo jaangooye sharcan, wadalika mithaalika muudixatin cadaysaba weeye, yatbacu waxaa raacaya ashaynu foolxumada xawaaleyha agaarkiisa ah. Nabar baa wejiga lagaaga dhuftay, madaxa lagaaga dhuftay, markii la toltolay ee layidhi hala daaweeyey, si yar foolxunoo qombaraysan buu u tolmay, u bogsaday. Qombartaa iyo foolxumadaasi diyo gooni ah la siin maayo. Shantii halaad unbaad ku qaadanaysaa macal qombartaada. Waad fahanteen barmale, saasuu sheekhu ka hadlaayay. Yatbacu ashaynu foolxumadaa raacaysa xawaalayhi xawaal almuudixa ah, ayib, agagaarkeeda ah taa un bay raacaysaa wey. Lanna maxaan leenahay? Laa yufradu bixukuuma, laa yufradu bixukuuma. Haddaan meeshan qombaraysan ay muudaxadu wada gaari lahayd oo ballaaran lahayd, soo shan halaadun ma waajibteen? Haa, haddana waa untii baan leenahay, shanta un baa ku waajibi. Muudaxada haddii la ballaadhiyo oy meesha qombarta gaadho iyo karkarantay, shantaa un bay noqon lahayd. Hadday yaraatay oo si xun u karantayna waa la mid bay leeyihiin. Taasi marka halkaasay la mareen, halkaasay la wadaadda diidana waa jiraan. Wamaa laa yataqadaru arshuhu, waxa magtiisu aysan go'nayn. Wamaa laa yataqadaru arshuhu baa de kuu qadaran oo ficilka faacilkiisi ah. Jaraaxada iyo dhaawaca aan mag qadaran lahayn yufradu waxaa lagu kooni yeelayaa, yufradu shaynu wey, yaa khaldamina hadda waxa hadda laga hadlay waa shaynkii, foolxumadii, qombartii, karkarkii wey. Yufradu waxaa lagu gooni yeelayaa ashaynu xawlahu bixukuumatin, xukuumaa lagu gooni yeeli fil asax haddaynu qabsano. Kaan lahayn diya muqadara maxaa ka mid ah? Aan soo maray daamiyadii, waxaynu soo maray baadicadii, waxaynu soo maray xaarisadii, mutalaaximadii. Haddii marka aan dhahno weeye taabic muqadarna oo maaha, muqadarna ma aan dhahno wey. Haddii kale waa nabaradii kalood, xaarisadii iyo daamicadii iyo wixii la halmaala. Marka ayada maxaad samayn? Marka ayada waxaad samayn shaynka foolxumadana diyaad u qadaraysaa xukuumatan, jurxigana diyaad u qadaraysa. Wamaa laa yataqadaru arshuhu yufradu waxaa lagu yeelayaa ashaynu foolxumada iyo karkaranka bixukuumatin fil asax haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay xukuumadu foolxumada ma xambaaran karto, laakiin muudaxadu diya muqadara ilahaydoo qomborta way xambaaranaysa. Way kala xoog badan yihiin, sida weysada iyo tayamumku u kala xoog badan yihiin yaa dhaawaca diya muqadarada leh wuu ka xoog badan yahay dhaawaca aan lahayn diya muqadara. Ka diya muqadara leh waxa agaarkiisa wuu xaabsanaya, anaad raacsan tahay, taabic baa tahay, us buu leeyahay. Laakiin dhaawaca aan diya muqadara lahayn anuun baa iska warrama buu leeyahay. Foolxumada kalee timid si goyaha loola xisaabtamo. Macnaha inaad fahanteen baan u malay, macnahaasaa laga hadlaya. See la yeeli haddii see lagu soo saari?
Waxaa lagu soo saarayaa ruuxan aad qiimaynaysaa marka hore asagoo fayow oo nabarba uusan ka olin. Addoon baad ku qadar, addoon baa naftu noo keenay. Ruuxan baad waxaad ku qadaraysaa addoon inuu yahay bad qaba oon sariin ka oolin. Waxaa la wuxuu galaa 100, 100 buu iibsamayaa. Kadib waxaad qiimayn, waa ninka ku dhacay la socda, waa dhaawac aan lahayn diya muqadara. Kadib waxaad qiimayn asagoo dhaawacan bilaa shaynin, isagoo dhaawacan bilaa shaynin. Ninkanoo dhaawac ku yaala, nabar quruxsan ku yaalo oon foolxumo wadanin, qiimeeyaa laleey. Waxaa le waa maxay? Waxaa leeyahay 90. Kii hore 100 baynu ka dhignay markuu fayoobaa 100. Waxaan leenahay 10kaasi waa diyatu aljurxi, khaldamina, diyatu ljurxi. Ninka maxaa ku yaala? Dhaawac foolxumo wata. Dhaawacaasna waa dhaawac aan lahayn diya muqadara. Waxaa lagaa rabaa qaadi xariifa intaad noqdo inaad soo saarto diyadii jurxiga iyo diyadii foolxumada. Seed ku soo saari? Waagii xertaan waa dhibi jirtay, laakiin hadda waa iska dhib yaraatay. Waxaad ku soo saari saddex goor baad ninka qiimay. Mar waxaad qiimayn asagoo fayow oo bad qaboon sariin aysan ku oolin, 100 shilin buu geli lahaa baa lagu yidhi. Haddana waxaad qiimayn asagoo sariin ku taalla aan wadanin foolxumo, 90 buu geli lahaa baa lagu. Waxaan leenahay cushurkaas 10kaasi waa diyatu xukuumat ljurxi, diyadaan kaa daaye, xukuumat ljurxi waa dhaawaca dhibkiisii iyo simidiisii xaqiisii wey. Tafaawudka maa baynahum, maa bayna markuu saliimka aaye fayoobaa iyo badqaba iyo markuu dhaawacnaa bilaa shaynin, foolxumo la'aan, waa inu isgaranay ilata. Fa haadihi xukuumat ljurxi, 10kaasaa xukuumat ljurxi ah. Waad ku soo noqon oo maxaad qiimayn? Haddana waxaad qiimayn isagoo dhaawacan bilaa shaynin iyo isagoo dhaawacan maca shaynin. Sooma dhib yaro? Haddana waxaad dhihi addoonkan oo dhaawac ku yaallo, fool xun oo bacan, bal qiimeeya. Waxaa la wuxuu geli lahaa 70. Asagoo dhaawac ku yaallo oo laakiin aan foolxumo wadaninna muxuu geli lahaa? Waxaa la yidhi 90. Maxaa u dhexeeya? 20kaasaan lena waa diyatu ama xukuumatu ashayn. Shaynka foolxumada xukuumadeeda waa 20kaas. Waxay noqonaysaa cushru mise waa cushra addiya ama cushra alqiima, 20kaas. Almuhim saasaad yeeli. Mar waxaad qiima asagoo saliim ah, marna asagoo dhaawacan bilaa shaynin, marnaha waxaad qiimeyn asagoo dhaawacan maca shayn. Saddexdaa xaalaad mari, mid walbana tubaad u fiirin. Fayoobida iyo dhaawaca bilaa shaynkaad isu fiirin, dhaawaca iyo dhaawaca maca shaynkana waad isku eegaysaa. Marna waxaa kuu soo bixi xukuumatu aljurxi, marna xukuumatu ashay. Inta aan kaga tago, waxba yaadan wareerin. Sheekhu wuxuu yidhi, fasal kale u gudbay hadda, faslun fii damaani araqiiq fi ljinaayaat, waa diyadii addoon, alwaajib fii qatli alraqiiq. Wa fii nafsi araqiiqi, addoonka naftiisa waxaa ka waajibaysa qiimatu magtiis. Asalkeedu waa masale ijmaaciya iyo khilaafiya. Waxaa lagu ijmaacay addoonku haddii la dilo kama loo dilo, qiimihiisuna uusan ka badnayn diyat lxor, in qiimaha uu waajibayo. Laa khilaafa bayna alculamaa. Haddii addoon la dilo khata'an loo dilo, gaf loo dilo, marka addoonkaa la qiimeeyona qiimihiisu xagga suuqa iyo sayidda uusan ka badnayn diyat lxor, in qiimaha uu waajibayo waa masala ijmaaciya. Waxaa khilaafi ah haddii addoonkii la dilo camdan, waa khilaafi. Haddii addoonkii la dilo khata'an, qiimihiisuna uu ka bato diyatu alxori ka batana, waa khilaafi. Addoon baa la dilay kamaan gaf loo dilay. Waxaa la addoonka haddii la qiimeequu geli lahaa qiimihiisu maanta? Waxaa la yidhi wuxuu gelayaa 200 halaad. Addoon faryaqaana weeye, gees oo dagaalama, farda fuul ah, fardaha yaqaan, intaasoo xirfadood, quruxsan, reer Yurub oon Afrikaan foolxun ahayn, xisaabuu isku darsaday sifaad. Suuqii sida lasoo istaajiyena wuxuu gadmayaa 200 halaad.
Xorna magtiisu maxay ahayd? 100. Markaa khilaaf baa ka taagan. Muxuu uri addoonku horaan buu daciif ahaa, xor baana ka qiimo badnaa, xorkii meeluu 100 noqday, asaga 200 ma yeeli karaa iyo maya? Jumhuur ahlicilm waxay qabaan marka diyat alcabdi waa qiimatuhu balaqan maa balaqan. Addoon magtiisu waxaa weeye qiimihiisa suuqa wuxuu gaadho. Shan xor ha ka magbato, 100 nin ha ka magbato, hawl inoo talla maaha. Waa xoolo suuqa iyo sayladaasu ku gadmahayaa. Xooluhu ma suuq bay gadmaan mise sarar bay gadmaan? Suuq bay gadmaan. Marka addoonkuna waa sidaas oo kale. Marka saasay jumhuurtu u badan yihiin, saxaabaduna u badan yihiin, Cali Cumarna laga wariyaa, laakiin waa masala khilaafiya. Wa fii nafsi araqiiqi qiimatuhu, qiimihiisaa ka waajibi baaliqatan maa balaqat, intay doona ha gaadho, intay doona ha gaadho. Lianna waa maal baan leenahay lagu dandhabayo, la dandhabay sida amwaasha loo dandhabo. La eegi maayo bini aadamnimadkiisii, waxaa la eegayaa inuu maal yahay, qiimihiisuna kici karo, hoosna u dhici karo. Waana ra'yu ljumhuur. Wa fii hayriha hayri nafs, addoonka jaraaxaadkii iyo jinaayaadkii iyo gacan la gooyey iyo lug la gooyey iyo wixii aad soo marteen oo dhan ah, atraaf ah ama macaani ah. Wa fii hayriha hayri nafsi, naf waxaan ka ahayn magtiisuna waa maa naqasa, wixii iska dhima, min qiimati, qiimihiisa. Addoon baa gacan la gooyey, waxaan leenahay asagoo gacan goon suuqaa la geey, meequu noqon lahaa? Waxaa la wuxuu noqonayaa 100 buu ku gadmaaya, 100 buu ku gadmaaya. Haye, asagoo gacantiisa qabana 200 buu ku gadmaaya. Maxaan leenahay? Gacanta xukumaynaa, 100 baan u xukumaynaa. Ayib. Wa fii hayriha hayri nafsina waa maa naqasa, wixii ka nuqsaama, min qiimati qiimati alcabdi, addoonkaasoo suuqa la geey isagoo bad qaba iyo isagoo nabarka ku yaallo, faraqa u dhaxeeyaan xubinkii iyo jinaayada u xukumayna oo qiimihiisi ah. Waa goorma? In lam yataqadar, hadduusan diyo lahayn weeye go'an fi lxur. In lam yataqadar alcudw, in lam yataqadar dalika alghayru wa fii hayriha, haddaad daba taagan tahay, in lam yataqadar dalika alghayru fi lxur, waa hadduusan xubinka addoonka laga gooyey xagga xorka diyo muqadara uusan ka lahayn. Haddii xagga xorka diyo muqadara uu ka lahaa, addoonkiina markaad xubinkii isagoo fayow qiimaysay, isagoo nabarku ku yaalla ama gacanta go'on tahayna uu noqday, markuu fayomana uu noqday 200, markuu dhaawacana uu noqday 100 uu noqday, oo tiraahda gacantaadu qiimaheedu waa waxa iska dhimay qiimahaada guud ee naftaada oo 100 halaad ah, gacantii xorkana maxay ahayd? 50. Maxaa kala xoog badanaya? Waxaa kala qiimo badanaya gacanta xorta iyo tii cabdiga. Taasuu ka cararahaya. In lam yataqadar alcudwu aw dalika alkhayru fi lxuri, markaa saasaan leenahay, ayadna maa naqasa min qiimati, naftuna waa baaliqatan maa balaqa. Wailaa hadduu qadar leeyahay wey, wailaa de waa maxay? In lam yataqadar bay ka baxaysaay. Wailaa in taqadara dalika alcudw weye, xubinka addoonka laga gooyey iyo janaayadaas hadday diya muqadara ku leedahay xagga xorka, fanisbatuhu nisbat alcudwi min qiimati qiimati alcabd, min qiimati qiimati alcabd. Maxaa yeelay addoonku xorkuba xubnihiisa diyatu nafsigiisa loo eegi jiray. Haddaba addoonkanna dhaawacyada xubnihiisa gaarhaya ama la goyn waxaan u eegaynaa qiimihiisa. Fanisbatuhu marka waxaa ka fiicnay cibaarada muxararka oo juzu min alqiimati, juzu min alqiimati u waajibaya, nisbatuhu ilayha nisbatu alwaajibi fi lxuri ila adiya, saasuu ka cabiray muxararku, waana iyadana ka fiican, iyadana ka fiican. Wailaa hadduu xubinku leeyahay diya muqadara fi lxuri ku leeyahay, fanisbatu nisbatu alcudwi min qiimatihi baa u waajibaya ilayha ilaa qiimati alcabdi waa u waajibaya. Oo hadda marka haddii gacantiisa maxaa ka waajibaya addoonka? Marka hadda haddaan nisbada aan fiirino, xor muxuu ahaa? 50. Maxay ahayd? Nisfu diyat alxor. Asna waxaan leenahay nisfu qiimati alcabdi. Saan baad ku socon, nisbada saasaa ku wadi. Xubnaha xorku sumadaan dhihi jirin gacanta waxaa u waajibi nisfu diya oo maxay ahayd? 50, ila boqol uu ahaaye. Asna waxaan leeyahay suuqa haddii la geeyo maxaa u waajibaya? Muxuu geli lahaa? 100, asagoo fayo baa la qadari. Ayib, iyo asagoo Dhaawacan kadib waxaan leenahay waxaa waajibaya nisfu alqiima, rubucu alqiima, khumus, saasaad u soconaysa. Marka gacanta waxaa waajib fa fii yadayhi waxaa ka waajibaya qiimatuhu. Labada gacmood addoon haddii waxaan leenahay labada gacmood baa addoon la gooyey, maxaa u waajibaya? Addoonkanoo la iibiyey isagoo fayow qiimihii u waajibaya u waajibaya. Ila xorkuba muxuu ahaa? Diyo kaamilu ahaa. Hal gacan haddii la gooyana nisfu lqiima. Xiribtaa kore, baalkaa kore haddii lala baxa addoonkina rubucu lqiima idhaha, rubucu lqiima, ila rubcu diyay ahayd. Soo 25 maysa ahayn. Xor maxay ka ahayd? Diyadiisa rubuceed bay ahayd. 100 afar meel loo qaybiyey 25tii bay ahayd. Asna waxaan leeyahay rubcu qiimati alcabdi baa waajibaya. Saan baad ku wada saan mawdixada addoonka maxaan leenahay? Nisfu cushur qiimatii baad dhihi. Ila xorka maxaad dhahaysay? Nisfu cushri diyatihi. Hawsa waad fahanteen sooma? Wa ilaa fa nisbatuhu min qiimati inaad garateen bay la tahay. Far haddii la gooyo addoon, ilaan fartu diya muqadaray xorka ka lahayd. Hadda maxaan dhahaynaa addoonka markaan marayno? Cushru qiimatihi dhaha, cushru qiimatihi. Fartu soo 10 halaad ma ahayn? 10 halaadna maxay cushur u ahayd? Diyat lxori bay 10 cushur u ahayd. Asna qiimat lcabdi bay cushur u noqonaysa. Qiimat lcabdi hadduu kun ahaa, fartiisa maxaa lagu dandhabayaa? 100 baa lagu dandhabaya. Ogow hadda markaa khaldamin, qiimuhu kordhi kara addoonka, qiimahan baad u fiirinaysa adoo horkuu tallaba. Aan iskaga tagno. Sheekhu wuxuu yidhi walow qutic af wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay maye, maa naqasa, waxa isdhimayn baan eegaynaa. Maa naqasa u fiirin mayno nisfu lqiima, cushru lqiima loo eegi maaye, asaga qiimihiisa guud wixii iska dhiman baa la siin qiimihiisa guud. Wa fii qowlin waxaa yajib, waxaa waajibaya maa naqasa min qiimatihi, qiimat alcabdi wixii uun iska dhimay asagoon loo egaynin nisba mi'awiya iyo boqolay loo fiirinaynin unbaa la siin. Waa xoolihii oo kale. Halkaasuu maraya qowlkuna. Walow qutica haddii la gooyo dakaru lcabd, xubinka taranka, qowlkaasaana mansuusa can shaafici baa la yidhaahdaa, wadaaddo badanna ay rajaxaan. Maxaa yeelay isla daba wareegan aan isla daba soconno, xor iyo addoon inagaba daayuu leeyahay, iyo nisbadan iyo aanaynta. War ninkan oo fayow muuqugel intaa hadduu dhaawac gaadhayna waa intaa, intuan ballad cushur cushur iyo nis nis iyo howlaha dhiga buu leeyahay. Wixii uun soo dhaawacay ninka gaadhay un ha loo simo, wixii un ka dhiman un ha la siiyo. Halkaasuu mar la marahaya, waana qowlka raajaxaya wadaaddo badan yidhaahdaan, dhib mala. Walow qutica haddii la gooyo dakaru, xubinkii tarankaa la gooyey, iyo wa unhayahu, labadii xiniyooda raayihii baa la gooyey, fa fi ladhari qiimataani kama fi lxuri diyataan. Xubinkii taranka ushi baa la qaaday, labadii raayood xiniyihiina waa la raaciyey. Xorkii waxaan ku soo marray laba mag baa waajibaysa, laba mag. Asna maxaa u waajibaya? Fa qiimataani, laba qiimo. Isagoo bad qaboo raayihiisii iyo xubinka taranka wataa la qiimayn, 1000 baa lagu qiimeeyey. Asagoo labaduba maqan yihiinna waa la qiimayn, waxaa lagu qiimeeyey 500. Marka maxaa u waajibaya? Maxaa ka dhiman? Shantii ka dhimayd baa loo laba goor loo xukumaya, laba goor baa fa qiimataani. Markana waa maxay? Waa markay diyo buuxda ahayde laba qiimo buuxaan xukumayna hadda, yaanan ku khaldi. Fa qiimataani oo buuxa weeye, ma hadda ileen ila dakarka diya buuxuu keenayay, raayuhuna diyo buuxay keenayeen. Laba qiimo buuxda unbaa loo xukumaya, laba kumaad baa loo xukumay. Isagoo fuyuuso kun ma geli lahayn, laba goor kunka unbaa laba loogu dhufan, 2000 buu la kacaya. Yaa huwa xayuha isagoo nool, waa inaga soo marra shalay. Ayib, adugu soo laba diya mada qaadateen haddii gacmaha iyo lugaha lagu gooyey adoo nool, labada lugood baa lagu xaabiyey, biraa lagu geliyey, gacmaha loo lagu gooyey, biraa lagu geliyey, wiljeerna waa lagu saaraad ku ordaysa gaadhi, 200 halaad baa lagu xukumaya. Ayib, wathaani qowlka adharka ka soo horjeeda wuxuu leeyahay maa naqasa, wixii isdhimay unbaa la bixinaya, laba qiimo buuxa la bixin maayo. Maa naqasa, wixii isdhimay min qiimatihi, liannahu waa maal. Kan wuxuu fiiriyey xorkii buu u fiiriyey, oo waa qowlkii nisbaha.
Qowlkan waa qowlkii nisbada daba taagnaa in loo fiiriyo qiimatu Cabdi, diyat lxor loo eego. Muqaabilkuna waa kii lahaa wa fii qowlin maa naqasa min qiimatihi. Labadii qowl baa soo noqda tafriican. Wathani maa naqasa, wixii ka nuqsaamay min qiimatihi unbaa bixiyay, laba diyo, laba qiimo waajibi mahayaan. Oo waa tii haddaan kulahaa 500 ee marka hore aan aaday mid qowlkan marka hore xaggiisa u kacay, leanna waa maal buu leeyahay. Maalla waxaa lagu qiimeeyaa wixii iska dhimay ee sayladda ka go'en baa la bixiya. Fain lam yanqus min qiimatihi shay falaa shaya lilcabdi walaa lisayidihi. Ayib, haddii waxba uusan iska nabar baa loo geystay, tii hore soo marteen, waqiila laa qurmadii hore weeye oo kale, dhib baa loo geystay addoon, dhibkii waa bogsaday, wax dhaawac oo ka muuqda iyo wax een ah iyo wax midna ma jiro, falaa shaya. Maxaa yeele licadami naqsi walicadami qiimihii, wax dhaawaca kuma imanin, asagana waxba kama muuqdo. Marka taasi iyadu muran badan kuma jiro. Wallahu subxana wa tacala aclam.